الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان.
ونسمو وبه نرنو إلى العليا، ونفوسنا ترقى وبحبه تبقى، وضاءة أنقى تعانق السماء.
Ardayda Qur-aanka dhammaysay waxaan leeyahay ha dayacmina. Waxaynu la soconnaa waddankan aynu joogno inuu yahay beled malyuun xaafid, waddankii 1 milyan oo xaafida wax ku dhow dhow in laga helayo.
Ugu horreyn waxaan halkan ku soo dhoweynayaa ugana mahadnaqayaa marti sharafta faraha badan ee kala duduwan ee ina soo sharaftay, ina soo karaamaysay, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa iyo da'yarta baratay iyo dadka ku dadaalay iyo waalidka la tabcay baa soo sharaftay ayaan ugu horreyn iyo maaragtay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweynayaa, anigoo kala qadqaadahayn. Dhammaantiin waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra wa axsana Allahu ilaykum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhtiga iyo cimriga iyo awlaadda iyo maalkaba Allah idiin barakeeyo. Waxaa kaloon maaragtay u mahadnaqayaa waalidka sharafta badan ee muddooyinka faraha badan saacad kasta iyo xilli kasta dadaalaya, juhdiga iyo dadaalka faraha badan ku jira, ee maanta maaragtay rumeeyey inay halkan soo gaadhaan, iyaga la-aantoodna aan la soo gaadheen, ayaa iyagana u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay idinkana abaalkiina janno Allaha ka dhigo.
Runtii maanta ma aha maalin arrinkaynu isugu nimi uu u baahanya bunbuunin, waa arrin cid waliba ay ka dharagsan tahay. Ardayda soo baxday ee qalinjabinaysa waxay xifdiyeen waa kalaamkii Ilaahay ama waa hadalkii Ilaahay. Uma baahna markaa bunbuunin, waxaa kaga filan khayrkiisa iyo wuxuu qabanayo xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Dadka waxa ugu khayr badan qofka Qur-aanka barta, dadkana bara. Marka waxaan aada u soo jeedinayaa ardayda maanta Qur-aanka dhammaysatay inaan horta Qur-aanka ka hadhin, marka labaadna ay dadka baraan. Waxyaalahay ku barayaanna waxaa ka mida ugu horeeya madarisada Markisul Khayr inay musaacidiin ka noqdaan hable iyo inamaba.
Salaanta qaaliga ah iyo mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa ubaxaa sharafta leh ee xafiday wixii ugu sharafta badnaa ee ahaa Qur-aanka Kariimka ah, kalaamkii Ilaahay ayaan u mahadnaqayaa oo aan u baarigayaa oo aan u hambalyaynayaa oo aan leeyahay Allah ha idin barakeeyo aakhiriya adduunkaba. Ilaahay ha idin barakeeyo, Allah ha idinka dhigo kuwii waalidkood iyo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca, macallimiintii wax soo bartayna.
Mar afraad waxaan u mahadnaqayaa ubaxaa soo baxay ee Qur-aankii Ilaahay xifdiyey. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Qur-aankaa ay xifdiyeen in Ilaahay ku anfaco adduunkooda iyo aakhiradoodaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta adduunka uga harsan ciddii lagu dayan lahaa ee ummadda hagi lahayd in Ilaahay ka dhigay iyaga. Culimmada soo socota ee adduunkan wax ka bedeli doonta inaa Ilaahay ka dhigo. Waalidiinta waxaan ugu mahadnaqayaa hooyooyinka halkaa fadhiya. Hooyooyinku waa lafdhabarta bulshada. Waxay yihiin qof aan waalidkaa, weliba haweenkii aanu garab taagnayn ma soo baxo. Rag iyo dumarba iyagaa lafdhabar u ah. Waxaan Ilaahay uga baryayaa abaalkooda inuu janno ka dhigo, Jannatulfardowsa Ilaahay ka dhigo.
Waxaynu hambalyaynaynaa ardayda qiimaha badan ee aynu u fadhino xafladooda baynu hambalyaynaynaa. Waxaynu hambalyaynaynaa waalidka ku soo tabcay. Waxaynu hambalyaynaynaa macallimiinta iyo maamulka wakhtiga aada iyo aadka u badan soo geliyey. Dhammaan waynu wada hambalyaynaynaa.
Waxaynu leenahay طibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Boos wanaagsan ayaad markaa yeelateen.
Aynu uga soo kaga soo qayb gallay ardayda Qur-aanka Ilaahay khatintay. Waynu u ducaynaynaa, waanaynu hambalyaynaynaa, waayo xafladdan oo kale iyo halkan oo kale meel la isugu yimaado waa meelaha ugu khayrka badan, waayo waxaa lagu hayaa kitaabkii Ilaahay oo ah wax arlada yaalla wixii ugu qiimaha iyo qaayaha badnaa. Aniga laftaydu muddo dheer macallimiinta Qur-aankan ka mid ahaan jiray oo waan garanayaa hawsha uu leeyahay Qur-aan baristu. Marka macallimiinta waxaynu leenahay ku sabraa iyo maamulkaba.
يا أمة القرآن، إن كتابكم لهو شفاء وصحة الأبدان، وهو الدواء لكل جرح غائر، وهو المحارب نزغة الشيطان، وهو البلاغة والفصاحة كلها، وهو الحضارة في علو مكان.
فيا أحبابي الكرام، يا إخواني في الله، الحمد لله سبحانه تبارك وتعالى بمنه وفضله وكرمه شرف هذه الأمة وأكرمها بالدين. الله سبحانه تبارك وتعالى أعطانا نعمة الإيمان ونعمة القرآن.
Waxaan bogaadinayaa maamulka markiiskan ugu horeeyo macalin maamule Cabdixakiin, oo runtii anigoo aan magaalada la joogin aan dareensanaa oo ogaa dadaalkiisa iyo sida uu ugu dadaalo ardayda. Waxaan xasuustaa sanadkii hore mar ardayda aanu doonayno inu fasax miyigaa u dirno, wuu reebay Sayid Cali. Sababtuna waxay ahayd, wuxuu yidhi sanadka dambe ayuu qalin jebinayaa, haddaanu sanadkan fasaxa u dirno waxaa laga yaabaa inuu Qur-aankiisa oo kale ilaawo oo dadaalkiisu uu dee gaabto.
Waxaan runtii aad iyo aad u mahadnaqayaa, anoo ku hadlayaa afka waalidiinta, waalidiinta qiimaha badan ee iyaguna soo ajiibay ballantii iyo baaqii ahaa inay ka soo qayb galaan xafladda tan. Waxaan kama dambays u mahadnaqayaa ardayda maanta dhammaysay Qur-aanka Kariimka ah, wiilaliyo gabdhaba, oo aan leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aankaa laydin baray qalbigiina ha ku xasliyo.
Ardayda Qur-aanka dhammaysay waxaan leeyahay ha dayacmina. Waxaynu la soconnaa waddankan aynu joogno inuu yahay beled malyuun xaafid, waddankii 1 milyan oo xaafida wax ku dhow dhow in laga helayo. Xufaaddii way badatay, laakiin markaad Qur-aankii xafidday kadib maxaad qabanaysaa? Maxaad ku qorshaysan? Waalidku hadduu doonayo ilmihiisu inuu meel gaadho, waxaa laga rabaa inuu waxbarashadiisa kobciyo oo sare u wado. Macaahidda laynoo sheegay, Anwaarulmacaarif, ayaa u diyaara ardaydaas inaanay ardayda meel kala geynin.